Mudane guddoomiye, waxaad nooga warbixisay xaaladda gobolka Sanaag, faahfaahin naga sii dadkii qaxootiga ahaa ee dagaalada kasoo cararay Yemen ee soo gaarayay gobolka Sanaag. Bal faahfaahin iyo arrimihii ugu dambeeyay gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladdu ama heer dowlad dhexe ha noqoto ama ha noqoto heer gobol, mar walba kolley dadkaas Yamanta kasoo barakacay dadaal baa loogu jiraa inaan u qaylino, inaan maaragtay aan u qareeno oo marka wixii loo qaban karo loo qabto. Runtii hadda raashin ku filan waa haystaan, laakiin wax badan bay u baahan yihiin oo kaleeto ay kamid tahay inay dee meel ay degaan oo ay ku nastaan ay helaan. Hadda waxay si kumeel gaara dulsaar ugu yihiin dad maaragtay ama qaraabada ah ama anagu aan ula hadalnay inay yani si kumeel gaara hoy u siiyaan. Xaaladooduna yani ma xuma, laakiin waxay u baahan yihiin dee adeegyadii oo dhan inay khadamaadkii inay helaan sidii mutawafirka ahayd oo ay de markay waddanka joogeen xagga joogeen uga helayeen. Marka ama ha noqoto xagga caafimaadka ama ha noqoto xagga waxbarashada, laana waxaa jirta arday badan oo ama jaamacada dhiganaysay ama dugsiyo sare dhiganaysay oo maaragtay dugsiyo hoose kuwa dhiganayay. Marka kuwa dugsiyada sare iyo kuwa dugsiyada dhexe iyo bilaash bay ahaan jireen. Xagga Soomaaliyana waa la socotaa, waa lacag weeye. Marka wax badan oo kolley nolosha bulshada ah way u baahan yihin laga kaba ayaa jira.
Waa tahay. Marka guddoomiye, ma dad cusub baa hadda idinku soo biiray oo yimid?
Maalin dhaaxaaba way yimaadaan mar kasta oo dee sida aad la socotaan ay yimaadaan dekeda Boosaaso doonyo ama maraakiib. Dadka gobolka degan kolley cid baa ka timaada oo ama asal ahaan ha noqdeen kuwa kasoo jeeda gobolka ama ha noqdeen dad la socda oo ama ay deris ahaayeen ama ay isgaranayaan. Marka sida ay joogtada ugu yihiin markay yimaadaanba ay gobolada kale u tagaan ayay gobolkana u yimaadaan. Waxaan oran karnaa marka la yidhaahdo Boosaaso ay ugu badan yihiin, Qardho oo ku xigtaa, gobolka Sanaag khaasatan Baran waa lambarka saddexaad weeyaan oran karaa.
Waa tahay guddoomiye. Marka waxaad kaloo iga warbixisaa gobolka, waxaan maqlaynaa in abaaro ay ka jiraan iyo biyo la-aan dadka.